Gabdhihii Garow ka imaana magacooda ii sheega, oo Xamar imaanaya, Garow ka imaanaya, labada gabdhood isla dhashay. Markay Xamar imaanayeen, haweenka ugu horeeya ee Goljana ee aadeen baa waxaa soo ceysa gabadhan hadda laleeyahay way cawaajiranta, Allaha caafiyo la dhahayo. Waxay ku soo ceysa lugaha ee lugaha ka bararasa way jir.
Haddaad dunidoo dhan siiso, si daacada ula dadaasho, dantaadana aada u seegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin walaalahayga qaaliga meel walba dunida daafeeday tacaladeeda baad iga daawanaysa, soo dhawaada, soo fadhiista channelku waa channelkiina. Subscribe tiyo like tiyo share tiyo commentiga intaba inoo saaraa. Aadna waa idin salaamaya saaxiibayaal. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Loosina oo xanuunsanaysa iyo welibana maxay ka iraahdeen dadkii u dhadhawaa ay ka mid tahay Hani Sharaf.
Yirisa waxaa idinka tusayaa, ma xasuusatiin gabdho oo Garowe ka imaanaya, Roodo imaa la dhahaa, ma aqaane. Gabdhihii Garowe ka imaanaya magacooda ii sheega, oo Xamar imaanaya, Garowe ka imaanaya, labada gabdhoo isla dhashay. Markay Xamar imaanayeen, haweenka ugu horeeya ee Goljana ee aadeen baa waxaa soo ceysa gabadhan hadda laleeyahay way cawaajiranta, Allaha caafiyo la dhahayo. Waxay ku soo ceysa lugaha ee lugaha ka bararasa way jirnaayeen. Gabadha way jirneed, lugihiyaa ka bararsanaay, lugihii kusoo caysa. Marka gabdhihii lugihii kusoo caysa, kusoo aflagaadeysay. Guriga markay kusoo laabatay ee caysay, aflagaadeysay lugihii oo gabdhihii ay ku caysay oo cudurkii ay ku caysay. Maanta Ilaahayna iyadana sariirtuu la saaraya. Marka weligaa Allaha cudur qof bili-aadana ha ku caynin. Nabsigana ma fiicno, dulmigana ma fiicno. Haddaad tiraahdo qof walba.
Loosina horta Ilaahay waxaan uga baranaa inuu caafimaad degdega uu Ilaahay siiyo. Halkan waan uga ducaynaynaa. Kolley waxaa laleeyahay lug ba jug kasoo gaadhay, lugtii daraadeed ayaa dhakhtar u taalaa. Kolley waa qof xanuunsan maanta. Yacnii Loosina waxaan ognahay horta waa gabadh yar, wax walbana fudayd ba u geenay. Dadka qaar baa jira iska fudfudud oo fudaydku meel walba uu la galo. Maalintaa ay caayaysay Aliina iyo Roodo Beerdoon, horta anu waxaan ku bartayba Loosina barashadii koowaad ee gabadh Loosina ladha aan maqlo waxay ahayd maalintii ay soo caayaysay Loosina iyo welibana Loosina soo caayaysay Rooda iyo Aliina. Maalintaasaan barto, Ilaahay gu ogyahay. Dadka qaar baa oran doona Allah horaa loo yaqaan. Anu maalintaasaan bartay. Qofba maalin baa la bartaa. Anu maalintaasaan bartay. Nafsiguna horta ma fiicna. Qof bili-aadana xanuunu Ilaahay u keenay inaad ku caysidna ma fiicna, inaad ugu jeesjeestidna ma fiicna. Hablahaas way xanuunsanayeen. Aliina xoog barta lugaa uga bararsanayd, balse laakiin way ku soocaysay Loosina. Si walbay ahaato, hadda iyadiibaa jiran. Inagu waxaan leenahay Ilaahay caafiya, muhiimadu waa taa. Balse laakiin Loosina way yara fududahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu maskax badan ay wax ku miisaanto uu siiyo. Kolley kusii digan mayna, inuu kusii jeesjeesi mayne. Maanta waa gabarh bugta. Se u bugtan horta Ilaahay baa og, balse social media waxaa laysla dhex marayaa inay lug yacni dhaawac xun uu ka gaaray, ay yacni sakaraad ula tahay. Sababta mar walba habluhu ay la xanuustaan markuu nabar gaadhana waxay tahay inaga dawa inagayna cadaabtay. Haddaan dumarnahay, dawa inala googo'day. Waxaan ku leeyahay maqaarkeena uu dhintay, uu dhammaaday. Haddana kusii indhacadna waxaan ku leeyahay dawadii ayaynu sa usii marsanayna. Ilaah badal kharqaba naga sii. Laakiin dumar iska yaraysta. Anigu afar afar bilood markaan ka maqnaadaan madowgeyga layga cararo kadib baan isticmaalaa dawada. Idinkuna saa sameeya si uu maqaarku yaro noolaada dee, soo maaha? Hadda waxa kale inoo wadaa waa Faa'iisa oo oohin afka furatay. Yaa Faa'iisa, ma prank baad nagu sameynaysaa walaalay macaanay? Sheekadan mariyelibaa kamaramaanku ma Cabaas baa? Garan mayna anagu, balse laakiin ma doonanayna qacnaga yeedho ee gabadhaas bal aan yaro eegno.
Haddaad dunidoo dhan siiso, si daacada ula dadaasho, dantaadana aada u seegto, nin ragi naa kale madaayo, docdaadana kuma ekaado. Damacu waa lama huraane, daraaddaa ugama soomo. Midii dooqiisu raaco adoo daalaa dhacaya ayuu la dabaaldegayay. Qalbiga dumar oo adkaysta.
Qalbiga dumar oo adkaysta waa riyale horta taas. Horta wixii jiraba Ilaahayba og. Dadkana waa dad isqaba, awlaad ka dhaxaysa, balse laakiin anagu gabadha yar ee ooyeysa ayaa noo muhiim ah. Ama baraanka hataan baiska dis waxba nagama gelin. Laakiin waxaa leeyahay Faiisay, Faiisay, ina yaro maskax badan baad ahayd. Muuqaalkaagii hore saan ka daawaday, hortood maskax badanta walaali macaanay, laakiin oohinta iska daa. Cadow waad leedahay, kuna waa waxaa leedahay saas, kuna waa cadow.
Ma garatay? Markaas gabadh yar oo dadaal badan oo samir badan oo yacnii asaageed intaa dheer baa tahay. Ilaahay baa sharaf iyo karaamo iyo qiimo kuu dhaliyey. Waxaan kaa codsanaya inaad ooyin. Weligaa ayaa lahaa dhib markuu kugu dhaco lama ooyo, waxaan ku lama calaacalo. Waa waxaan ku leeyahay inaad kuftaa ceemaan balaakiin waxa ceeba inaad kici weydo. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waqti kaama tegin. Gabadha yare da-da yar lee 20 weli gaadhin baa tahay. Waxaan ku rajaynaya nolol qurux badan, farxad waarta, laakiin please ilmada iska daa. Sheekadana hadday prank tahay, fadlan ha ishabaarina, waayo dhib aanu Ilaahay kuu keenin haddaad views ka daydid ood la oydid, yacnii Ilaahay kaagama tegayo. Waxaad adduunka ugu jeceshaad waayeysaa, farxadaad waayeysaa, caafimaad baad waayeysaa. Marka mar walba yacnii nimcada uu Ilaahay ku siiyey laguma yacnii laguma jeesjeeso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Haddii ay sheekadaasu dhab tahay oo adigii Cabaas kala dhammaateen, uu naag kale kaa raaco tututo, ay sheekadaasu jirtana, walaalay macaana, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Gabadh yar baa tahay, saan kuu sheegay, waqtigaama tegin, karti isku yeel. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay joonyad sufur biyaa laga darsaday. Waxaan ku leeyahay sidaadii baa tahay sneelo. Markaa danahaaga iyo awlaad ilmahaaga saad u korsan lahayd iyo waxaan ku leeyahay dantaada waxbarasho u bilaaban lahayd oo waxaan ku leeyahay noloshaada u horumarin lahayd uun ka fikir. Balse laakiin marnaba ha calaacalin, marnaba ha ooyin, marnaba yacni naftaada culays ha saarin aanay qaadi karinin. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa inuu dhibka kaa dulqaado. Haddiisan uunu dhibkaasu jirna, walaali macaanay, bili-aadanka qalbiga uu ilaali. Oohintan oo kale markaad soo duubtid, dad badan oo anuu aan ka midoo yacni ka damqanaya ayaa jira. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya, insha Allah bismillahi kariim, nolosha inuu farxad kuugu dhameeyo. Noloshu waa ayaame farxadda muhiime inuu farxad kuugu dhameeyo. Haddaba sanadkan guurkuna uu badanaya, furiinkuna uu badanaya, maxaa sababi karaa? Bal adigu maskaxaantaada ka sheekee. Midda kale, ninkiya naagtu markay isjeclaadaan iyagoo banaanka ku sheekeysanaya, guri markay isla aadaan, way ay isku nacaan, way ay isku jikaaraan, way ay isku xumeeyaan, way uu ninku la boodboodaa. Yaa anuu sheekadaas ilaa imika ma fahmin. Dhalinyartana waxaan leeyahay, malaa jacayl idima hayo, wax kale idahaya. Jacayl idima hayee, waayo qofka aad jeceshay noloshiisa dee maba nici kartidba, ma xumeyn kartid, dhib uma quuri kartid, xumaan uma quuri kartid. Marka bal guurkiina intaydan ku degdegin ka fiirsadaan idin oran lahaa. Guurka intaydan ku degdegin ka fiirsada si furiinku inoogu yaraado. Furiinka Ilaahay baa baneeyey, balse laakiin ma fiicno. Sanadkan maantaana inanta yar ee weli 20 gaarin, laba nin amba saddex nin baa soo furaya. Xasbunallah, saa berigi hore maynaan ahayn, laakiin iminka isbedel weyn baa yimi. Isbedelkana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu reeraha adkeeyo oo gabadh walba reerkeeda uu adkeeyo, wiil walbana gurigiisa uu adkeeyo. Muhiimaduna waa isfahanka. Waxaan ku leeyahay Alla ka cabsiga, iimaanka, intaaba haddaad leedihiin waxba inagamay xumaadeen. Balse laakiin mar walbana qoraalka Alleh ayaa muhiim ah, waayo adoo wax qorshaystay ayay si kale kugu soo sintaa, adoo sii qorshaystaba si kale kugu soo sintaa, ma maqasha? Marka mar walba wuxuu Ilaahay kuu qoray ma ku seegayaan, mar walba wuxuu Ilaahay kuu qoray ma waayaysid. Taasuna waa muhiim. Qoraalka Alleh ayaa lagu socdaa. Si walba ha ahaato, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Ilaahay wax walban jecelna jannada ugu horeysa hayna siiyo, insha Allah bidmillahi karim. Intii xanuunsan Allah caafimaad degdegaa siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, dembi dhaaf baan Ilaahay inoo weydiinaya, intii dhimata Allah u naxariisto. Dhammaanteen baan isku ducayno, issaamaxno. Soo maa saaxiibayaal? Si walba ha ahaato, muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadeey.